Magantii ka baxnee maysmaqalaa, maantaynu dhanee maysmudanaa. Magantii ka baxnee maysmaqalaa, maantaynu dhanee maysmudanaa. Mahadalla
Laale mays maqalaa, waa maawele mays mudana. Mahadalaale mays maqalaa, waa maawele mays mudana.
Malaboy malaboy maysmaqalaa, maanta ciide maysmudanaa.
Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudana. Macaano macaano mays maqalaa, maanta ciide mays mudana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, goob kastoo joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba. Dhegaystayaal, waxa aa ku soo dhowaataan barnaamijkan oo ah barnaamijkii salaamaha ciidda barakaysan ee ciidalfitriga ee ay Raadiyo Hargeysa idinku tala gashay. Waa barnaamija ay ummadda reer Somaliland ay halkan tahniyadda iyo salaamaha ciidda barakaysan ee ciidalfitriga awgeed ay hawada u mari doonaan, halkaasi oo ay ku salaami doonaan dadweynaha kala duwan, qaraabadooda, asxaabtooda iyo dhammaanba ummadda kale ee islaamka. Ku soo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkaasi salaamaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam wa barakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa.
Haa, magacaygu waa Mahad Maxamed Axmed oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo muslimiinta kale caalamka ku nool dhammaantoodba. Waxaan gaar usii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, saaxiibkay Axmed Sandheere, maro deeyo, cid walba, dhammaan ummadda.
Ciddii ku garanaysa ciid mubaarak baad leedahay. Waa hagaag, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Halow.
Cabdiraxmaan Batasho, waa Xamse Raygalo kaala ka soo hadlaya Tukaraq.
Walaalo, soo dhowow adigee Tukaraq, waanu idin salaaminaa, ciid mubaaragna waanu idin leenahay.
Ciid alcaafiyaanu ku leenahay walaal. Markii dhaweyd baa salaantii ka kala tago, deg deg bay igu noqotay.
Haye, iyaad salaamaysaa?
Eedadii Caashe Sheekh Maxamuud Faarax.
Waa hagaag, inay hadda ku maqlaysaa ayaan filayaa.
Iyo walaalahay iyo ciddii kale ay garanaysaba.
Aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa.
Walaal, aad baan ugu dhowey Bataashawe, waan ku salaamaya walaal, adiga iyo wariyaashaba.
Walaal, waanu kaa qaadnay, adigana sidoo kale waanu kusoo salaamaynaa. Magacaago saddexan iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, waa Cabdulqaadir Ibraahim oo jooga deegaanka Ubaale.
Uubaale.
Haa walaal.
Waagaag, adiyo Uubaaleba ciid mubaarak. Yaad jeclaan layd inaad salaanto?
Walaal, waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan iyo hooyadayo laydhaa Faatimo Daahir Awsaciid.
Haye.
Iyo intii garanaysa iyo ilaa culimada waaweyn ee Somaliland.
Oo dhammaantood ba leedahay ciid mubaarak.
Haa, dhammaantood walaal, ciid mubaarak baan le walaal.
Adigana ciid mubaarak baanu ku leenay.
Iyo walaal, walaalkay Axmed Yaasiin oo jooga meesha Uganda laydhaahdo.
Waddanka Uganda.
Haa walaalo.
Hagaag, ciid mubaarak adiga. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Ciid mubaarak walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Xamdi Axmed Cali.
Oo halkee ku sugan? Waa hagaag. Xamdi, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Ibraahim Xasan Faarax iyo aabahay Axmed Cabdi iyo asxaabteyda.
Waad leedahay dhammaantoodba ciid mubaarak.
Haa.
Waa hagaag, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Qofka xiga, halow. Calaykum asalaam waraxma, walaal kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga oo saddexan, halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu Mukhtaar oo jooga degmada Badka ee gobolka Awdal.
Waa hagaag, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Yaad jeceshahay inaad salaanto?
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Somaliland. Mar labaadka waxaan salaamaya eheladayda iyo qaraabadayda. Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay, yaashay, adeeraday, awowiyaday.
Dhammaantood ba leedahay ciid mubaarak.
Haa walaal.
Waa hagaag, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga oo saddexan, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdisamed Xuseen Axmed walaal oo ka soo hadlaya magaalada.
Cabdisamed, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, waxaan salaamaya ehelkayga, qaraabada oon halka kusoo koobi karayn iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo shaqaalaha Radio Hargeysa, dhammaantood waan wada salaamaya.
Aad baad mahadsantay walaal. Adigana Aad baad mahadsantay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, walaal kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga saddexan, halkaad ku sugantay?
Waan ku dhawaay barnaamijka. Magacaygu waa Shaafici Cabdi Aadan oo jooga xaafadda Faluuj.
Ee magaalada Hargeysa. Waa hagaag, Shaaficiyaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool Hargeysa. Munaasabadan ciidda farxadda awgeed waxaan doonayaa inaan kasoo dhiibto wiil yaroo shalay toole iga lumay in la ii baahiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa ayaynu weli ku guda jirnaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, walaalo soo dhowow. Magacaaga saddexna, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Nuure Maxamuud.
Oo halkee ku sugan?
Walaal, waxaan ku suganahay gaar ahaan Cabaaye.
Xaafadda Cabaaye.
Haa.
Waa hagaag, adigii Cabaayaba ciid mubaarak. Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Ugu horreyn, marka hore Bataash waadan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, adiga sidoo kale waan kusoo salaamaynaa.
Marka ku xigtana waxaan salaamayaa hooyaday. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa dhammaan ilmo Maxamuud, dhammaan meel kasta ay joogaan.
Aye.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa marka dambe abtiyaday, waxaan salaamayaa habaryarahay, waxaan salaamayaa caruurtan habaryarahay ahay, waxaan salaamayaa caruurtan eedooyinka ahay dhammaan. Marka dambena waxaan salaamayaa Raadiyo Hargeysa shaqaalihiisa meel kasta ay joogaan.
Dhammaantood ba leedahay ciid mubaarak.
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hawl baa kudha adag bay noo hayaana.
Aad baad mahadsantahay walaalo, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Weli barnaamijkeenii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa ayaynu ku guda jirnaa. Dhinaca telefoonada wax yar waynu ka yara hakan doonaa oo bal iyagana markan waxaanu fursad siin doonaa qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo iyaguna aanu isleenahay bal iyaguna intooda iyo faamilkooda halkan salaan ha u mariyaan. Markan barbarkayga waxaa soo fadhiistay Axmed Cismaan Batuun ood in badan wada taqaanaan. Axmed, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Cabdiraxmaan, adiga iyo Maxamed Jaamac Jarmal oo dhinaca farsamada gacanta ku haya.
Ka waran jawiga ciidda iyo saaka?
Jawiga ciiddu si fiican baa loo ciiday, inkastoo dee ay in badan ka duwan tahay ciidihii hore. Sababtana aynu garanayno oo dee masiibada xanuunka coronavirus ee adduunyadii o dhan aafeeyey baa iyadoo laga taxadarayo in bulshadu ay isku fidiso, maadaama dalkeenina ka jira dee dadna uu inaga dilay. Salaadii baa la joojiyey, goobihii carruurta lagu ciyaarsiinayey. Kolley waxay qayb ka tahay uun daryeelkii caafimaadka bulshada. Ha ka duwanaatee haddana si fiican baa dalka looga ciiday. Halkan hambalyo iyo salaan qaaliya uga diraya oo aan ciid mubaarig in badan leeyahay ciidamada kala duwan ee ay Somaliland leedahay guud ahaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa bahda warbaahinta oo dhan ee Somaliland iyo bahda hal abuurka. Intaa kadib baan salaamayaa qoyskayga iyo guud ahaan bulshadana.
Waa hagaag, dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan.
Laakiin qoyska isaga cid aad ka salaamayso ood magacaabi lahayd?
Kolley Cabdiraxmaanow, qoysasku way ballaadhan yihiin. Ehelka iyo asxaabta iyo qaraabadaba isku duubni baan ku wada salaamaya guud ahaan.
Ilaa caruurtii.
Kulligood.
Waa hagaag, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Kolley fariintaadii wacyigelintahaydna meesha waad marisay oo in badan baa telefoonada beryahan dambe lagaa dhegeystaa. Joojiya iska canqaadka.
Aad iyo aad.
Iskuna salaama, assalaamu calaykum.
Imikadaa lafteeda Cabdiraxmaanow, bulshada waxaan leeyahay uun waynu arkaynaa adduunyada 5 milyan in ka badan buu ku dhacay coronavirus. 300 iyo dhowr iyo toban kun ama 20,000 ku dhowaad baa u dhintay. 5-taa milyan ee uu ku dhacay 45% in ku dhow xaaladoodu halis bay ku jirtaa. Ma kaftamayo, Yacni waa xanuun halisa.
Waa run.
Waxaan kula talinayaa bulshada inay qaataan tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Aynu kala durugno, aynu iska salaano sheeda, aynu farxalka iyo nadaafadda guud ahaan joogtayno inagoo saabuun weliba isticmaalayna. Halkana barnaamijyo badan oo caafimaad oo aanu kasii daynay aynu ku sharaxnay sababaha farxalka loo joogtaynayo. Layskama joojinun dee salaada ciidda ee awalba inagii garoonada iyo masaajidada camiraynay, sabab baa keentay. Sababtii keentay way jirtaa. Bulshada waxaan leeyahay tilmaamaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo khubarada caawinaysaa ay inoo gudbinayso Aynu sideeda u qaadano.
Aynu sideeda u qaadano.
Taasi waxay saldhig u tahay caafimaadka dadka aynu jecel lahay. Qof kasta caruurtiisa iyo waalidkii iyo naftiisaba uu jecel yahay. Ha u soo qaadin xanuun, adiguna ha ka soo qaadin.
Waa hagaag. Axmed Cismaan Batuun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baanu adigana ku leenahay.
Ciidii islaamkiyo waa maalin culusoo ciidinala wadaagine. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Waa habeen cawalaho cabsiyo Ilaahay caafimaadka doono, caloosha caloosha iska saamaxa. Waa habeen cawalahee cabsiyo Ilaahay caafimaadka doono, caloosha caloosha iska saamaxa. Haddaad camal samataan cuskataan Ilaahay, cadli laysku maamulo, cirka uu inodii nabad caana badaniyo cisibaad ku naaloon, cisibaad ku naaloon. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciida, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Haddaad camal samataan cuskataan Ilaahay, cadli laysku maamulo, cirka uu inodii nabad caana badaniyo cisibaad ku naaloon, cisibaad ku naaloon. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciida, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Diinta caddayso waa maalin curudo muujinaysa cududiyo caqiidada aan leene. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciida.
Weli barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa ayaynu ku guda jirnaa. Dhegeystaha khadka ku jira, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa. Magacaaga saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Abwaal Maxamuud Macalin Aadan. Waxaan dhammaan waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee adduunka meel kastay joogaan, anigoo le ciidan ciideeda ku gaadhan iyo wanaag, Somaliland oo la aqoonsado, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciid caafimaad qabta.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa hagaageen, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay, abwaan.
Shaqaalaha dhammaan aad ugu horeysana waanu salaamayaa dhammaantiin, waxaanan leeyahay ciid mubaarak.
Adigana sidoo kale, abwaan, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Dhinaca telefoonada iyo barnaamijkeenna ayaynu kusii soconaynaa markan. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum waraxma.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa. Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Taashe waaba kugu daalaye.
Magacaygu waa Cumar Cabdikariir Muuse Qoofal, Cumar Kaafi, joogana xarunta gobolka Awdal ee Boorama.
Waa hagaag, adiyo gobolka Awdal oo dhan ba ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Waan niga qaadnay annaguna si wanaagsan.
Waa hagaag, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaan usoo daadego, gaar ahaan waxaan salaamayaa geygeena Somaliland, dadweynaha, gaar ahaan madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole iyo shaqaalaha oo wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloon salaamayaa waalidiintayda, hooyadii Xalimo Cumar Cabdilaahi Colhaye, adeeraday dhammaantood oo kala jooga dalka iyo dibaddaba, edooyinkay, adeeraday. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah meel kastay joogaanba, dhammaan daafaha dalka, dabad iyo dibad iyo dalba. Waxaan kaloon salaamayaa maamulaha dugsiga aan anugu gaar ahaan macalinka ka ahay, Nimco, oon leeyahay maamule, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Iyo ardaydaadiiba ciid mubaarak baad leedahay.
Ardaydiina waxaan leeyahay iyagana insha Allahu tacaala kulli waan isku iman doonaa. Ciid caafiya, ciid mubaarak baan leeyahay iyagana insha Allahu tacaala, dadaalana.
Aad baad mahadsantay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Dhegeystaha xiga, halow, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa.
Walaal, waan ku dhawaay, waxaan kaala soo hadlayaa Tukaraqa, waxaan ahay askari ciidan qaran.
Waa hagaag, aad baanu kuu soo dhoweyneynaa. Magacaagoo saddexan?
Kayse Cali Jaamac.
Ka waran jawiga saaka iyo Tukaraq?
Walaal, jawga saaka iyo Tukaraq aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxa weeye ciid wanaagsan ayaanu ku jiraa, nabadgelya ayaanu haynaa, ma garatay walaal?
Haye.
Marka hore madaxweynaha dalka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamaya oo hambalyeynaya.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dibad iyo gudo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Haye.
Marka xigtaankan waxaan ka salaamaya hooyaday Sara Jaamac, hooyaday Sahra Xasan Caabi.
Haye.
Iyo dhammaan walaaladay, eedaday Faadmo, eedaday Sahra, eedaday Cibaado, dhammaan eedooyinkay halkaas ayaan ka salaamaya.
Haye.
Habaryartay Foosiya, habaryartay Caasha, dhammaan waan wada salaamaya.
Haye.
Waxa weeye idina waad islaamaya idinkoo shaqaalihii idaacadda ah.
Aad baad mahadsan tahay, adigana waanu ku salaamaynaa. Ciid mubaarak baanu ku leenahay adig iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee qaranka. Aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak. Halow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa. Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waan ku dhowahay, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka soo hadlaya Dhabooraf.
Waa hagaag, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay. Marka xigtana waxaan ka salaamayaa carruurtayada. Marka xigtana waxaan ka salaamayaa dadweynaha ku nool deegaanka Dhabooraf, gaar ahaan degmada Faraweyne.
Haye.
Marka xigtana waxaan salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood siday u dhan yihiin. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa golayaasha qaranka sida golaha baarlamanka, golaha guurtida, golaha wasiirada ayaan salaamaya.
Dhammaantood ba leedahay ciid mubaarak.
Ha, golaha wasiiradana waxaan u horreysiinayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Koore oo wasiirka warfaafinta ah. Xagga saxafiyiintana waxaan u horreysiinayaa adigoo Cabdicasiis Yamanya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, Ilaahay sanadkan sanadkiisa bash bash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga saddexan, halkaad ku sugan tahay?
Waa Axmed Yaasiin Ibraahim Ciise oo kasoo hadlaya tuulada Garabis.
Adiyo reer Garabiseed ba ciid mubaarak.
Aniguna sidoo kale.
Waa hagaag, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay guryo dibadda joogto.
Haye.
Madaxweynaha Somaliland. Saddexda kala qaran. Dhammaan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Dhegeystaha xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, barnaamijkeeni ayaynu weli ku guda jirnaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa mahadsantahay, waan ku dhawaay, ciid mubaarak marka hore.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay walaal. Adigoo magacaaga ku bilaabi doona, fadlan iska fogee reediyoga ku ag yaalla ama iska naaqus.
Waan ka fogahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulla Yuusuf, jooga magaalada Hargeysa.
In waa hagaag, Cabdiraxmaan, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Oon leeyahay kulli caam wa antum bakheer. Marka xigta waxaan salaamaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Golayaasha qaranka waanu dhammaantood leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ehelkii asxaabtiina?
Ehelkii waxaan ka salaamayaa hooyada iyo ashtaarooda, waan leeyahay farxad ku ciido hooyo. Idinkana waan idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Reeriyo Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan ku salaamaya Cabdiraxmaan Bataasho, magacaygu waayaan Maxamed Ismaaciil oo kasoo hadlaysa fara lafta Faraweyne.
Lafta Faraweyne, aad iyo reer Faraweyneba ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday Oosiya Cabdi Axmed, aabahay Maxamed Ismaaciil iyo walaalahay Hooda Maxamed, Cabdikhadar Maxamed iyo Maxamed Maxamed, Axmed Maxamed, Hodan Maxamed Cabdilaahi, dhammaanna Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa Waxaan si gaara u salaamayaa Axmed Xuseen Xasan Gahayr, Jaamac Xuseen Daahir Gahayr, Muure Gahayr, Nuure Gahayr, dhammaantood waan salaamayaa oo jooga Ballay Gubadle.
Halo. Aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak baad leedahay dhammaantoodba. Waa hagaag. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنت بالخير.
Kulli caam wa antum bikhayr. Kusoo dhowo barnaamijkii salaamaha ciidda ee Radio Hargeysa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, ciidanka qaranka dhammaantood. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday iyo aabahay Cibaado Xuseen Cawaale, aabahay Saleemaan Caare Samatar, walaaladay, adeeraday, waxaan kuri walaalkay Khadar Jaamac, Cabdilaahi Jaamac Caare, adeerkay Cabdilaahi Caare, dhammaan faamiligayga oo dhan waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Idinkana waa idin salaamaya Radio Hargeysa, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baanu adigana ku leenahay. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, bar baan ilaawe. Waxaan salaamayaa edada iyo caruurteeda ibaa. Waxaan salaamayaa edada Xalime iyo caruurteeda, adeerka iyo caruurtiisa. Waan salaamayaa abtiyaaladay oo jooga harta Allay Baday, dhammaantooda waan salaamayaa oo Hargeysiyo Allay Baday iyo harta kale joogaba waan salaamaya.
Waa hagaag, dhammaantoodba ciid mubaarak baad leedahay, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Dhegeystayaashu way kala nasiib badan yihiin. Dadka qaar ilaa haatan khadka uma soo gelayo, dadka qaarna si fudud ayuu mar labaad oo khadka ay u soo gelayaan, islamarkaana ay nasiib u helayaan inay mar labaad barnaamijka ka qayb qaataan. Inta wax kala ilaabaysana waxaanu leenahay fadlan marka hore si duuduuba, intaan qaan lagugu yeelan, si duuduuba dadka u wada salaan. Haddii kale kolba qof baa ku odhan doona anigaad iga tagtay. Dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaaga oo saddexan.
Waan ku dhawaay walaal qaali, waa Cabdinaasir oo telefoonku ka go kasoo hadlayay magaalada Boorama.
Waa hagaag walaalo, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid alcaafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkayga oo adduunka dacaladiisa meel walba ay kala joogaan, dibadda iyo dalkaba waan salaamayaa. Kasoko intaa waxaan salaamayaa gaar ahaan waddanka jamhuuriyaddeena Somaliland, madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka iyo hooyaday macaan Maryan Xuseen Seed oo joogta magaalada Boorama. Dhammaantood waan salaamaya iyo daadihiya barnaamijka Cabdiraxmaan, adigana waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaalo, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Barnaamijkii salaamaha ciidda barakaysan ee ciidalfitriga ee ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magantii ka baxnee maysmaqalaa, maantaynu dhane maysmudanaa. Magantii ka baxnee maysmaqalaa, maantaynu dhane maysmudanaa. Mahadalaale
Mays maqalaa, waa maweele mays mudana. Mahadalaale mays maqalaa, waa maweele mays mudana.
Malaboy malaboy maysmaqalaa, maanta ciide